Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waramasetiin asxaabta. Videogan waxaan ugu talagalay inuu soo baxo intaynan Ramadaanka u bilaabanin. Videoga titlekiisa uu yahay "Sidee loo alamiteeyaa bisha Ramadaan?" Haddaad gymka aado, sideen u alamiteeyaa? Xilligee fiican oo gymka aan qaadi karaa? Maxaan cunaa markaan gymka soo qaado? Marka afurka iyo suxuurta maxaan ku suxuurtaa? Waxaasoo dhan waxaan kaga hadli doonaa videogan. Kusoo dhawaaw. Magacaygu waa Nuur Cismaan, waxaan ahay sports coach ku nool Belgiumka. Videogan waxaan igu soo bandhigi doonaa sidee loo alamiteeyaa bisha Ramadaan. Su-aasha koowaad isweydiinayna waxa weeyaan sababta aan u alamiteynayno bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ma aha, waa bil cibaado, saad u ogtihiin, waa bil soon ah. Muhiimadda ma aha inaan gymka aad sameyno. Muhiimadda waxa weeyaan qofkii murqa leh oo murqaha soo dhisayay 11 bilood, ama qofkii rabay inuu rido miisaan oo qof culus uu rabay inuu miisaanka rido, waa inuu sii wadaa bisha Ramadaan si ay u socoto un. Si waxaa la yidhaahdaa lugta siday u socoto bis ayaan bishan usii wadaynaa. Marka kasoo qaad ani murqo yaraan leeyahay, bisha Ramadaan waxaan u sameynayaa un inaan murqaha ilaaliyo. Uma alamiiteehay inaan murqo badan qaado, PR sameeyo, personal record inaan sameeyo, inaa competition sameeyo. No, bishan 3-4 maalmood isbuucii waxaan u tegayaa un waxa aan haysto bis inaan ilaaliyo si aynan u lumin. Means waa haddaan hal bil joojiyo, waa la ogyahay qof walba hadduu hal bil istaajiyo, waxaaga oo dhan way kaa dhumayaan, murqaha wixii oo dhan way baaba'ayaan. Marka halkaa bil waxaan meesha u joognaa un keep muscles, wax aan haysano bis inaan ilaalino. Haddaad miisaanka ridaysay, saad usii wado un, okay. Marka waa bil cibaado, habeenkii o dhan inaad soo jeedida fiican oo salaada tukatid. Bishan bil oo zaaid recovery aa u helaysid maaha hurdada. Means haddaad muhiimadda saarayso inaad cibaadaysato. Marka muhiimadda gymka u aadayna waxa weeyaan inaan ilaalino wixii aan haysan. Su-aasha labaad la isweydiinaya waxa weeyaan xilligee ugu fiican ayaan alamiiteyn karaa? Xilliga ugu fiican ee la alamiiteyn karo bisha Ramadaan waxa weeyaan, xilli fiican ma jirto, xilliga aad rabto waad alamiiteyn karaysaa. Kasoo qaad markaad subaxii saxuurato, haddii gymkaagu furan yahay waad tegi karaysaa, waad soo alamiiteyn karaysaa. Xilligaas ayaad energyga ugu fiican haysataa, laakiin waxaa ku sugaya 10 ilaa 15 saacadood oo soona. Marka waa inaad ogaataa inaad ku talagashaa midaas. Xilliga labaad ugu fiican ama xilliga aan jeclahay inaan alamiteeyo waxa weeyaan afurka ka hor, hal saaci bar ka hor intaanan afurin gymkaan tegayaa, hal saac, hal saac iyo 20 oo gym soo sameynaya, xaafadan usoo laabanaya, waan afurayaa tartiib. Waxaa kala sameysanaysaa cishaha iyo taraawiix ayaa isku diyaarinaysaa. Xilligaas waa xilliga aan u jeclahay. Dad waxaa jira xilligaa energy haynin. Kasoo qaad xilliga afurka ka hor haddii aad soomneed. Halkan Belgium waxaan ku soomneen, waxaa jirta maalmo uu soonku ahaa 15 saacadood ilaa 16 saacadood ka badan. Xilligaas way adag tahay inaad sameyso gym salaada ka hor, oonka wax walbo, energy dhan ma lihid, waxba ma cunin ilaa maanta oo dhan. Marka haddaad tiraa gym aan kusii darayaa, waa xilli inaad ogaato jirkaaga wuxuu u baahan yahay. Dad waxaa jiraan oo sameeya inay soo dhacaan, dhiigoogu u yar yahay, energy badan aanan haynin, xilligaas aanan wax samayn karin. Xilliga saddexaad ee ugu fiican waxa weeyaan bacd aliftaar, means markaad saas u afurtid oo salaada maqrib tukatid ayaad tegi karaysaa. Marka afurka waa inuu yaraadaa. Haddaad tirahdo waxaan cunayaa waxay hooyo kariso dhan, kadib aan yidhahdo gym aan aadaya, macquul maaha, caloosha ku buuxda, gym ma samayn karaysid. Haddii kaloo samayn karaysaa, laakiin aad matagtan ka cabsanaya. Marka waxaad samayn karaysaa, waxaad cunaysaa saddex timir ilaa lix timir, adi timir sunna ah. Waxaad ku dari karaysaa moos yar, biyo, tag, kadib salaada tukadaysa, kadib gymka aadi karaysaa. Ilaa cishaha ka hor aad joogaysaa, cishaha soo laabanaysaa, waa qabaysanaysaa, cisho iyo taraawiixda isku diyaarinaysaa. Xilligaasina waa sameeyey, waa xilli muhiim aad samayn karayso. Laakiin haddaad la afurayso family iyo dad iyo de macquul maaha inaad maalin walba ka tagto. Marka dadka family iyo la afurayaan, xilliga ugu fiican waxa weeyaan salaada maqribka ka hor intaan afurka la gaarin, haddaad energy hayso ood samayn karayso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan sida ugu fiican ee badarka loo cuno qof gymka sameynaya ama qof aadan sameynaynin xataa. Okay, annagu waxaan naqaanaa haddaan Soomaalinahay, waan is ognahay, afurka waxa la cunaa wixii lasoo diyaariyey. Miiska wuu buuxaa, waa la wada dhamaanayaa, sambuus, canjeero, wax walba, wax walba meesha saaran waa la wada cunayaa. Marka haddaad tidhaahdo maanta o dhan aan soonnaa, intaan afuranahayna waxaan cunayaa wixii iga hor imaada, macquul maaha inaad marka progress aad sameyso wixii aan rabnay. Marka waxa ugu muhiimsan aad sameynayso waxa weeyaan priority waxaad siinaysaa wax la yidhahda proteinka, means waxyaabaha hilibka, chickenka oo kale, ukunta, bariis iyo baasti iyo canjeero iyo waxa caloosha kaga buuxinaya oo dhan. Waxaasi nutriment oo khatara kuma jiraan. Waxyaabaha ku jiraan oo dhan means waxyaabaha na anfacaya inaan murqo ku dhisna maaha. Marka waa inaad iska ilaalisaa inaad waxaas oo dhan iska buuxiso oo aad wixii muhiimka ah aad saarto. Marka hadduu qofka jirkiisa dhisaayo, waa inuu waxa ugu muhiimsan uu saaro oo proteinka, sidaan soo sheegnay. Soonkana inuu ka duwnaado maaha. Soonka haddaad tirahdo maanta o dhan aan soonnaa, waa la ogyahay jirkaaga.
Hydration u baahan yahay. Waxaa ugu muhiimsan biyaha. Maanta oo dhan aad soo sooneed, marka waa inaad jirkaaga biyo badan siisaa, proteinkana aad muhiim saartaa, means waa waxa uu jirka ku dhismayo. Haddaad labadaasi ilaaliso, afurka ka hor protein yara cuni karaysaa, salaada soo tukanaysaa, cishaha iyo taraawiixda intaadan seexan ka hor wax yaraa cuni karaysaa oo protein ah, means portion portion, qeybo qeybo cuni karaysaa. Kadib saxuurtana waa ku cuni karaysaa. Means saddex window, saddex daaqadood aa haysataa oo aad ku cuni karaysid protein muhiim ah. Saddexdaas ka faa'iidaysto. Dad waxaa jira xilligii hore aan ku soomi jirnay Belgium waxay ahayd waxaa la afuri jirayba 4 sac oo habeenimo, suxuurtan waxay ahayd 9 sac oo habeenimo. Xilli badan oo casho la cuno xataa ma jiri jirin, marka laba jeer bisaa cuni jirnay. Dad waxaa jira hadda sidoo kale laba jeer un cuno suxuurta. Hadday labada jeer tahay, marka labada jeer waxaad priority saartaa, muhiimadda saartaa protein badan. Proteinkaas markaa cuntid, inaad iska ilaaliso sidii aan awal wax u cuni jirnay, sideena Soomaalida hore oo ah inaan cunno wixii naga hor imaada, canjeero, sambuus, wax walbo ka hor imaado. Marka gym haddaad rabtid inaad progresskaaga a ilaalisid, means haddaad miisaan ridaysay inaad tiraahdo, "Okay, hadda waa sooma maanta inaad soonaa, miisaanaa dhacooda haddaa ku daraa," means labadooda hadhow toole miisaanka wuu isla ekaanayaa un mar walba sidiisunu ahaanaya. Marka waa inaad ilaalisaa sidaad wax u cunaysid, waa inaad taxadar muhiim saartaa, khaas ahaan bisha Ramadaan, insha Allah. Means midda afraad aan nii sheegayna waxa weeyaan jirkaaga biniaadanka wuxuu u awoodo ma ogid. Markaad tidhaahdo bisha Ramadaan waa soomanahay, wax ma samey karo, energy ma hayo, maanta o dhan waan jiifayaa, jirkaaga biniaadanka Ilaah wuxuu u sameeyeyba inaad maalintii o dhan aad dhaqaaqdo. Jirkaaga waad og tahay wuxuu leeyahay resource badan. Marka waa inaad isdhihin, "Okay, maanta waa soomanahay oo badar fiican ma cunin oo energy ma hayo," waxaas oo dhan. Hore waa ugaaray soo raadi jireen. Inaad istiraahid maaha marka adoo wixii oo dhan ay guriga ku yaalaan ama aad intuun kasoo gadahaysid maanta oo dhan ma baahnaa kari. Baahida jirkaaga waa loogu talagalay, wuu ugu dulqaadan karaa, waxaad rabtad samayn karaysaa. Soonkii hore waxaa sameeyey wixii ugu yaabka badnaa soon iyo soon la-aanba, laakiin waxaa sameeyey bisha Ramadaan. Haddaad ogtihiin, waa taqaaniin oo malinaya David Goggins, waa ninkan yaaban. Challenge uu leeyahay jirto oo la yidhaahdo 4 times 4 times 4, means waxaa orday 4 kilometer every 4 saacadood, means afartii saacadoodba waxaa orday 4 kilometer 48 saacadood, means 2 maalmood gudaheed. Marka haddaad tirisaan 2 maalin meeqa 4 saacadooda ku jirto? Hadday maskaxdeeda saxan tahay, 12 jeera ku jirto oo min 4 saacadood ah. Waxaan orday 12 jeer min 4 kilomitr soonka dhexdiisa. Lugeyga xataa ma dareemeynin markaa dhameeyey. Maalintii o dhan waa soonnaa, habeenkii saddex jeer ama afar jeer aa horda habeenkii. Jirkaaga biniaadanka marka markaas waan ogaadaba inaad samayn karayso adoo sooban, adoo soonneenba, waxyaabo u dulqaadan kara jirto. Marka inaad bartid jirkaaga inuu baahida u dulqaato oo adoo baahan aad wax samayn karayso. Dad waxaa jira markay baahdaan biraadaan, "Waxa ma samey karay, gacmaha is saaranaya, waan jiifanayaa, maanta dhan waan hurdaya." Soonka waa inaad cibaadaystaa, cibaadada waa gooni. Jirkaaga Ilaah ku siiye waa inaad ilaalisaa, waa ammaanuu nagu yahay jirkan. Waa inaan siinaa jaaniska ugu muhiimsan uu ugu hortagi karo cudurrada, taasoo ah marka inaan jirkeena dhisnaa oo aan ka taxadarnaa oo healthigiina aan muhiim saarnaa. Marka murqaha waa ogtihiin, waa waxa ugu muhiimsan qaybta caafimaadka. Dadka ugu muhiimsan hadda dhibaatada haysato, means diabetiska, waxaas oo dhan, hadday exercise yareeyaan oo dietkooda ee saxaan, waa ogtihiin inay yaraa hayso dhibaatooyinka oo caafimaadka. Marka jirka Ilaahayna siiyo inay ilaalina sidoo kale, insha Allah. Ramadaan mubaarak aan leeyahay. Waa video kooban oo ka hadlaya marka xilliga ugu fiican ee badarka la cuno, xilliga ugu fiican ee la alamiitey karo, inaad niigu baraarujiyo inaad alamiiteysaan bisha Ramadaan oo aad isdhihin waa bil Ramadaan oo wax ma sameeyhay oo maanta oo dhan waan jiifaya, habeenkii afur waa sugaya. Marka waa alamiitey kartaa hooshaada, shaqooyin haddaad leedihiin, iskuul leedihiin, wixiin waa qaban kartiin, insha Allah. Ilaahay hana wada waafajiyo bishan. Haddaad su-aalo haysataan, hoos ii dhiga, insha Allah, commentiga. Su-aal walba oo ku saabsan Ramadaanka ama waxay tahay, waan isku dayaa inaan naga jawaabo. Instagramkayga iyo waxaasna su-aalo waa iga weydiin karaysaan, insha Allah. Haddaad doonaysaan inaad ogaataan qaladaadka la iska ilaaliyo markaad gymka bilaabay, sidoo kale waxaad fiirsan kartiin videogan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isbuuca soo socdaan is arkayna, insha Allah. Asalaamu calaykum.